Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Kani waa muuqaal ka mid ah muuqaalada aynu markaasi kusoo qaadanayno problems ama masaa'il la xiriira maadada chemistryga fasalka form 4. Haddii aad dooneysid muuqaaladan oo dhammaystiranne, waxaad ka helaysaa Sahan Academy adigoo markaasi nagala soo xiriirayo lambarka shaashada kaaga muuqda ee WhatsApp ama Telegram. Si gaar ayaa markaasi loo qaataa problemskan iyo sidoo kale qaabka loogu shaqeeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan chapter reviewga ama chapterka laga jawaabayo. Sidoo kale maadada chemistryga sideeda chapter ay ka kooban tahay, markaasi su-aalo markaa laga soo dhex saaray oo boqolaal su-aal markaas laga dhigay iyo jawaabo ayagoo PDF ah iyo ayagoo la sharxayba waad helaysaa. Si aan kugu soo dirno, fadlan nagala soo xiriir lambarka markaasi shaashada ee kaaga muuqda. Aan gudaha gala marka waxawaaye problemkan ama mas'aladan dheer ayaan rabnaa inaan xalino. Mas'aladan horta asal ahaan marka la fiiriyo waxa waaye waa saturated way. Ilan saturated iyo unsaturated waxaa lagu kala fahmaa maxay? Waxa u dhexeeya maxay? Single bonds iyo markaas u dhexeeya. Sidaas daraadeed waxa aan markaasi sameynayno ama aan waxa meesha inoogu sawiran aan nomenclature ama magacaabida ku sameynayno waxay markaasi tahay waa alkanes waaye, oo ayada keligeed ayaa markaas saturated ah. Sidaas daraadeed marka si aan u magacaabno waxaan eegeynaa ama aan ka eegeynaa side chainka ama substituentiga. Qaybtan hadda markaan eegno waa branched chain way. Branched chainka waxay ka kooban tahay laba qaybood oo straight chain iyo sidoo kale side chain ah. So marka side chainka ayaa waxaan ka fiirinaynaa alphabetically. Alphabetically markaan leenahay waa A, B, C, D, E, F, qaabkaas ayaan markaas u eegaynaa. Sidaas daraadeed marka xarfaha markaan eegno, tusaale hadda bromo iyo sidoo kale intana waxaa yaala methyl. Marka magacaabayno waxaan ku horumaraynaa waa bromo. Marka dhankan aan kasoo tirinaynaa, dhankan waan kasoo tirin karnaa ama dhankan ayaa markaas kasoo tirinayna. Kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad waxaa ku dhegan waa bromo. So marka isaga ayaa markaas ka bilaabeynaa. Labo waxaa ku dhegan bromo. Sidoo kale kaarboon kale oo uu bromo ku dhegan yahay wuxuu markaasi noqon karaa, aan sii socono, waa kaarboonka maxay? Toddobaad. Ilan lix inta haddaan kasoo tirano, kow, labo wuu ku dhegan yahay, saddex, afar, shan, lix, toddoba sidoo kale wuu ku dhegan yahay. Marka waxaan u dhexaysiinaa comma ayaan markaas u dhexaysiinaa. Okay, sideed ma lahan, sagaal ma lahan, 10 ma lahan, 11 ma lahan, 12 bromo ma lahan, 13 bromo ma lahan, laakiin 14 wuu leeyahay. Okay, waxaan u dhexaysiinaa comma. Comma waxaan leeyahay 14. After that waxaan leeyahay mar kale aan sii wado, 14 waa bromo, 15 ma lahan, 16 ma lahan, 17 ma lahan, laakiin 18 wuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay 80 comma ayaa markaas udhexaysiina between tiro walbo ama laba tiro waxa u dhexeeya maxay oo waxa loo yaqaano comma ayaa markaas udhexeyso. Sidoo kale kaarboonka 18aadna wuu ku dhegan yahay. Marka waxa waaye afar, waxa waaye waxay noqonayaan afar bromo ayaa markaas ku dhegan inaan dhahnaa rabnaa. Carboniska ay kaga dhegan yihiin ayaa markaas sheegnay. Sidaas daraaddeed afar waxay noqonaysaa tetra bromo ayaan markaas leenahay. Kadibna waxaan leenahay dash ayaa markaas keenaynaa oo hyphen ah maadaama aan soo wadno tiro. After that B ayaan weli ku guda jirnaa, meth, eth, meth, eth, prop, but. But marka waxa waaye waa B for pen way. Xarfaha B-dana waxaan ka eegaynaa pen iyo book. So marka meth, eth, prop, but waxaan eegaynaa waxa waaye substituent ka kooban afar carbon. Kan oo kale waa laba waaye, kan oo kale waa saddex waaye. Haddii aad eegto kan oo kale waa waxa waaye waa hal, kan waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan waaye kan. Okay, sii soco, carbon mid markaasi afar ka kooban. Kan waa saddex, kan wuxuu noqonaa waa shan. Okay, kan waa labo, sii soco, kan waa kow, labo, saddex, afar. Waa kana kaarboonka 12aad ayaan leenahay, kaarboonka 12aad. After that waxa waaye mid kale oo yani afar ka kooban markaasi ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay 12, waxaan leeyahay butyl. Butyl ay markaan leenahay ilan kaarboonka 12aad waxaa ku dhegan butyl. B waan ka baxnay. Markana waxaan aadaynaa waa chloro. A, B, B waa ka baxnay, C ayaan aadaynaa oo chloro ah. Chloro marka ugu horeysa waxay ku dhegan tahay kaarboonka saddexaad.
Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan chloro. Sidoo kale kaarboonka afaraadne waxaa ku dhegan chloro. Comma ayaan markaas u dhexaysiinaa. Haddii markaasi aan sii socdo, waa kaarboonka afraad, kaarboonka shanaad ma lahan, kaarboonka lixaad ma lahan, toddoba ma lahan, sideed ma lahan, sagaal wuu leeyahay. Sidaas daraaddeed comma nine ayaa markaasi leeyahay. Sii soco markaan sagaal haddii markaasi aynu ka gudubno, 10 ma lahan, 11 wuu leeyahay, 11 comma 11 ayay markaasi leenahay. Okay, aan sii wadno. 11, 12 ma lahan, 13 ma lahan, 14 wuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay comma, comma way ba noo qoran tahayba, 14 ayaa markaasi leenahay. Okay, 14 waa kana. 15 ma lahan, 15 ma lahan, 16 ma lahan, 17 ma lahan, 18 asaab ahba. Sidaas daraaddeed hyphen ayaan markaas leenahay. Meeqa chloro ayaa ku dhegan markaasi meeshan ama carboniska aan soo sheegnay? Kow, labo, saddex, afar, shan ayay markaas noqonaysaa. Sidaas daraaddeed inta chloro ee ku dhegan waxay noqonaysaa waa pent chloro ayaan markaasi leenahay, pent chloro. Kadibna hyphen ayaan markaasi gadaal ka keenaynaa. Haddii markaasi aan sii wadno oo yani waxa weye C haddii aan ka gudubno, A B C D, D ma jirto, A B C D E ayaa jirta oo ethyl ah. So marka ethyl tusaale kaarboonka labaad ay ku dhegan tahay. Marka waxaan leenahay two comma ayaan markaas leenahay. Ethyl kale intay ku jirtaa? Sii soco, kan labaad kuma jirto, kan saddexaad kuma jirto, kan afaraad kuma jirto, kan shanaad si lamid ah, lixaad, toddobaad kuma jirto, sideedaad kuma jirto, sagaalaad way ku jirtaa. Okay, aan dhaho sideedaad waxa waaye waa kaarboonka sagaalaad, waa kana, tobanaad ay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay 10, waxaan leeyahay comma ayaan markaas leeyahay haddii tiro ay timaado. Okay, kaarboonka tobanaad ethyl ayaa markaas ku dhegan. 11aad ma lahan, 12 ma lahan, 13 way leedahay, waa kana 13. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay comma 13. Okay, comma ayaan markale sii leeyahay. Sii soco, 13. Marka aan sii wado, 14 maya, 15 maya, 16 maya, 17, 17 maya, 18. Okay, 16, 17, 18, 19. So marka waxa waaye wax markaas ma yaalo, saddex keliya taalo. Sidaas daraaddeed saddex waxaan leeyahay tri. Waxa aan ka hadlaynana waxa waaye waa ethyl. So marka waxay noqonaysaa tri ethyl ayaa markaas leenahay. Kadibna waxaan keenaynaa hyphen. After that E waynu ka gudubnay, A B C D E F ayaa markaas ku xigto. F waa fluoro ayaa markaas meesha noo taalo. Kaarboonka labaad maya, saddex fluoro kuma dhegana, afar fluoro kuma dhegana, shan fluoro kuma dhegana. Waxay ku dhegan tahay kaarboonka lixaad. Lix comma ayaan markaas leenahay. Toddobo kuma dhegana, sideed kuma dhegana, sagaal way ku dhegan tahay. Waxaan leenahay sagaal. Okay, 10 kuma dhegana, 11 kuma dhegana, 12 kuma dhegana, 13 kuma dhegana, 14 kuma dhegana, 15 kuma dhegana, 16 kuma dhegana, 17 kuma dhegana, 18na kuma dhegana, 19na kuma dhegana. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay difluoro ayaan markaasi leenahay, difluoro. Okay, marka aan sii wadno, new line ayaan markaasi imaanaynaa ama dash ayaan markaas u dhexaysiinaynaa. Kadib new line ayaan markaa imaanaynaa. Yani waxa weye waan sii wadi karnaa, yani waa way si uu igu sii socdo, dashtaas way sii daba socotaaba. Okay, F waynu ka gudubnay oo fluoro ah. A B C D E F G ma jirto, H ayaa jirto oo waxaa jirto heptyl iyo hexyl. Hept iyo hexana alphabetically ahaan waxaa horeeya X iyo P, waxaa horeysa P aa horeyso. Marka hept ayaan ku horumaraynaa oo ayadu ah toddobo. So marka waxa waaye haddii markaasi aan eegno yani mid toddoba ka kooban ayaan eegeynaa keliya, wuxuu noqonaa midka markaasi kan ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Kan keliya ayaa heptyl ah. Sidaas daraaddeed kaarboonkana wuxuu noqonaa kaarboonka 17aad. So marka waxaan leenahay 17 17, waxaan leeyahay hyphen heptyl ayaan markaasi leeyahay, 17 heptyl. Kadibna waxaan keenaa maxay? Hyphen. Heptyl waan ka gudubnay, haddana waxaan aadaynaa hexyl. Okay, hex aan eegno, lix carbon mid ka kooban. Kan waa labo, saddex, Kan waxa waaye, haddii markaasi aan eegno, hal waaye. Kana kow, labo, saddex, afar, shan waaye, ma rabno. Kan carbon ma lahan, sii soco. Kan waa kow, labo, saddex, afar, shan waaye. Kow, labo, saddex, afar, shan, maya. Inta waa saddex, inta maya, inta maya, inta maya, yani mid lix ka kooban. Intaan tirino: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, kaarboonka 12aad aan ka bilaabno. Kaarboonka 12aad, kadibna comma ayaan markaasi leenahay. Okay, kow, labo, saddex, afar waaye, ma rabno. Kan laba iyo saddex waaye. Okay, kan ma lahan. Kan saddex waaye, sii soco: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, kaarboonka 16aad wuu ku dhegan yahay, 16 ayaan markaasi leeyahay, kadibna comma ayaan markaasi leenahay. Sii soco: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sidoo kale wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka 17aad. Intaas keliya ayuu markaa ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay meeqa ay markaasi tahay hexyl? Waa saddex. Waxaan leeyahay tri hexyl ayaa markaasi leeyahay, kadibna hyphen aan keenaa. Marka H waan ka gudubnay. A B C D E F G H I, iodo ayaa markaasina taalo. Iodo, iodo marka kaarboonka koowaad maya, labo maya, saddex maya, afar maya, shan way taalaa, five ayaan leenahay. Okay, lix way taalaa, waa kana. Okay, lix comma six ayaan markaasi leenahay, comma six ayaan leenahay. Okay, lix, toddoba ma lahan, sideed ma lahan, sagaal ma lahan, 10 ma lahan, 11 ma lahan, 12 ma lahan, 13 ma lahan, 14 ma lahan, 15 ma lahan, 16 ma lahan, 17 ma lahan, 18 ma lahan, 19 ma lahan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa laba sooma. Sidaas daraaddeed di waxaan leeyahay iodo, di iodo. Okay, waxaan leeyahay kadibna hyphen ayaa markaasi meesha ka keena. I, J ayaa ku xigto, K, L, M. M ayaan markaasi aada oo methyl ah. Methyl waxay ku dhegan tahay, aan eego, kaarboonka koowaad maya, labaad maya, saddexaad maya. Okay, saddexaad maya, afraad laakiin way ku dhegan tahay. So marka four comma ayaan markaasi leeyahay, ilan waxaan ka hadlaya waa methyl way. Okay, shan. Okay, aan sii aado, waa four, five. Haddii markaasi aan ka gudbo, five ma lahan, six ma lahan, seven wuu leeyahay, seven ayaan leeyahay, comma. Okay, eight ma lahan, nine ma lahan, 10 wuu leeyahay, waa kana. Waxaan leeyahay 10, comma ayaan markaas leeyahay. 11 wuu leeyahay oo waa kana, kadibna 11 ayaan leeyahay, kadibna comma ayaan markaas leeyahay. Okay, 12 ma lahan, 13 wuu leeyahay oo waa kana, 13 ayaan markaasi leeyahay. Okay, 14 ma lahan, laakiin 15 wuu leeyahay ama 15 waan qora. After that 16 ma lahan. Okay, 16 haddii markaasi aan eegno ma lahan, 17 ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay 18. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay 18 ayaan markaas leenahay. 18 marka waxaa ku dhegan waa methyl. Marka maxay noqonaysaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaan leeyahay hept methyl ayay markaas noqonaysaa, hept methyl. Kadibna dash ayaa markaas meesha keenaynaa. M waxa waaye methyl. M ayaan hadda ka baxnay, M taasi ayaan hadda markaas ka gudubnay. Kadib waxaan aadaynaa M N O P. P ayaan aadaynaa. Laba P ayaa jirta, pentyl iyo propyl. Marka pent, P waxa ku xigo waa E, propyl P waxaa ku xigo waa R. E iyo R waxaa horeeyo E ayaa horeysa. Marka pentyl ayaa markaas ka horumarinaa. Pentyl haddii aan eegno waa shan carbon way. Pentyl kow, labo, saddex, afar, shan. Hadda carbonka wuxuu ku dhegan yahay shanaad, carbonka shanaad, kadibna comma ayaa markaasi leenahay. Okay, lix maya, toddoba maya, sideed, kow, labo, saddex, afar, sideed sidoo kale wuu ku dhegan yahay. Haddii markaasi aan ku noqono sideed, aan eegno: kow, labo, saddex, afar, maya. Waxaan rabnaa toddoba mid ah aan rabnaa, waa lix waaye, sideed hadda ma ahan. Anaga waxaan rabnaa toddoba ayaa markaas rabnaa. Okay, carbonka sideedaad marka kow, labo, saddex, afar, shan ayaa markaas ku dhegan. Meth, eth, prop, but, pent waay. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay carbonka sideedaad waa pent, waa sax. Marka waxa waaye waa shan. So marka waxaan leenahay eight ayaa markaas leenahay. Carbon kale oo shan uu ku dhegan yahay ma jirto. Haddii markaasi aan sii socono, sideed hadda kan oo kale waa saddex. Okay, kan waa labo, kan kow, labo, saddex, afar way. Kan waa labo, kan kow, labo, saddex, afar, shan, lix way.
Okay, kuwa kale oo dhan waxa waaye wax shan kale ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dash ayaan markaas leenahay, di pentyl ayaan markaas leenahay, dipentayl, dipentayl, kadibna dash ayaan markaas leenahay. Waan kasii wadaynaa marka, waan sii wadaynaa. After that waxaa inoo haray penta ayaan ka baxnay, prop ayaa markaas inoo hartay. Prop waxa waaye waa saddex carbon way. Marka mid saddex ka kooban ama side chain saddex carbon ka kooban ayaan markaas raadinaynaa. Kow, labo, saddex. Carbonka saddexaad ayaan marka hore ku bilaabaynaa. Three comma ayaan markaas leenahay. Okay, kan afar maya, shan maya, lix maya, toddoba maya, sideed, kow, labo, saddex, waa kana sideed wuu yaalaa. So marka waxaan leenahay eight. Sidoo kale waxaa ku dhegan hexyl iyo markaas waxaa ku dhegan maxay? Propane. Okay, carbonka sagaalaad maya, 10aad maya, 11aad maya, 12aad maya, 13aad maya, 14aad maya. Okay, 15aad waa kana, kow, labo, saddex. So marka carbonka 15aadne wuu ku dhegan yahay. Carbonka 15aad aan qorto. Okay, 15 haddii aan ka gudbo, 16 sidoo kale waa kana, 16, kow, labo, saddex way. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay 16. Mid kale ma jiro, sidaas daraaddeed afar way. So marka waxaan leeyahay tri, maya, waa afar waaye. Afar maadaama ay tahay waxaan leeyahay tetra propyl ayaa markaasi leeyahay. Kadib wax kale aan magacaabayo ma jiro, sidaas daraaddeed ayaga ayaan tirinaa. Meth, eth ama kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, straight chainka way, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 marka waxay noqonaysaa nona dec ayay noqonaysaa. Meesha waxa yaalo waxa waaye waa saturated waaye, ane ayay markaasi noqonaysaa. Sidaas daraaddeed marka la akhriyo isku dhiskan qaabkan ayaa markaasi loo akhriyaa. Waxaan filaa marka examplekan ama problemkan qaabka loo xaliyo in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabayneynaa examplekan ama problemkan xalintiisii, intaynu ku kulmi doono problemkan problem la mid ah ama mas'aladan mas'alo la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.